Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta soo gaaray degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa wafdigan degmada Beled Xaawo ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Gedo, kan degmada Beled Xaawo iyo ururada bulshada qaybahooda kala duwan. Ugu horeyn waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Cabdirashiid Caroog.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalintii anagu maana kala maqnayn, laakiin ay si saxa Jubbaland ay u midowday, si saxa ay u hana qaaday. Iskamana imaanin, rag baa ka soo shaqeeyey, cabaar bayna soo socotay. Khayr Allah ka siiyo raggii ka soo shaqeeyey. Anigoo ku hadlaya afka bulshada degmada Beled Xaawo iyo maamulka, awalan waxaan idinku salaamaynaa salaamullaahi calaykum. Salaan kadib waxaan idin leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada deegaankiini, ku soo dhowaada dadkii aa mas-uulka ka ahaydeen. Gacmo furmaa idinku soo dhoweynaynaa. The writing is on the wall, gidaarkay ku qoran tahay soo dhoweynta iyo maxabada iyo raxmadda laydii hayo, walow aan sawiradiina bannaanka soo dhigin, laakiin way iska caddahay. Farxaddaasaan idinku soo dhoweynaynaa. Cid gooni oo jujuuban oo maanta Balaxa oo joogta ma jirto, cid kasta ku faraxsan tahay imaatinkiina, waana laidin sugayay, waana idin soo dhoweynaynaa.
Sidoo kale waxaa madasha soo dhoweynta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo ahna madaxa amniga iyo siyaasadda gobolka Cismaan Nuur Xaaji Macalimu, isagoo wafdiga madaxweyne ku-xigeenka uga waramay xaaladda gobolka iyo kan degmada Beled Xaawo.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan soo gaarna degmada Beled Xaawo. Xaqiiqdii aniga gobolkan aan ku sugnaa kama maqneen. Waxaan ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo waftigu hogaaminayey. Gobolka Gedo aad baa loogu warbixiyey dhammaan degmooyinka hadda aan soo marnay, sida maxaan ku rahdaa Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo maanta ku sugannahay. Madaxweynaha ugu horeeya, madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeya iyo dhammaan golaha wasiirada iyo xildhibaanada. Deegaanka waa deegaanka ay ka soo jeedeen, looma tilmaamaya. Maamulka degmada iyo waa un xogtun baa laga sii rabaa, laga sii aruursanaya mogi. Deegaankan waa deegaanka xogogaalka ay ka ahayeen. Beled Xaawo waxaad ogtihiin inaysan airport wax la yidhahda aysan lahayn. Wax hadda aan soo marnay waa dhul waagi hore annaga halkaan aan imaanay, mid aan halkaa ka yar qardaynaa jiro oo xogo aan bilownay. Maadaama maanta golaha wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhammaan dadkii shaqada iska lahaa ay socdaan iyo xildhibaanadii heer federaal iyo heer stateba, waxaan leenahay airport degmada Beled Xaawo in laga bilaaba. Aad baan u codsanaynaa arrintaas, anoo gobolkii maxaan ku rahdaa ee wakiilka ah afkiisana ku hadlaya.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo goobta ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey, isagoo dhanka kale tilmaamay in wixii horay u dhacay ay tahay taariikh laga soo gudbay.
Waan idinkaga mahad celinaynaa. Annaga isku dad baan nahay, ceel iyo biyo iyo magaalo wada leh. Dad waxaan nahay cadaalad iyo sinaan iyo sharaf ku wada noolaan karo, laakiin wax kale oo naanfaco oon intaa ahayn ma jirto. Cadaalad, isxurmayn, sharaf iyo sinaan inaan ku wada noolaanno waxaan ahayn oo anfacaya ninka hayo miisku keeni karaa. Intaas wey danta dadkan, maxaa yeelay hal guri baan ku wada jirnaa. Marka taa ma suuroobayso gurigaas inuu qofna ku dulmanaado, qofna uu ku istireexo, ma shaqaynayso. Caqligaas ayana laga rabaa inaan waayo aragnimadeenna kaga faa'iidaysanno. Shalay inaanna xasuusanin, maanta beej cusub iyo buug cusub aan la soo baxno. Maxaa yeele shalay haddaa xasuusatid, xiqda iyo xumaan bay kugu reebaysaa, waxaad soo celin karta maaha wixii dhacay. Taariikh baa loo qaadan karaa. Waxaan ugumaa hore noo soo mareenoo kamaana faa'idin. Marka wax shalay jiri jiri laguu soo qaado, waxaan waa soo marnoo kamaana macaashin, waxaan waa soo marnoo beri baan ka faa'iidnay aanu ku habsanno. Taariikh baad usoo qaadan kartaa, laakiin wax kaloo ay kugu tarayso ma jirto. Shalay wixiina tagay waa tageen, maantaan joognaa. Kulley guddoomiyaha yaa nagu hagi doona iyo maamulka gobolka. Annagana ajandayaashaan wadanay qaabka aanu rabnay inaan dadka tabliiqeenna siyaasadeed aan u gaarsiino. Mudane guddoomiye, mar labaad adiga iyo shacabka iyo ciidamada amniga reer Balaxa waa idiin mahad celinaynaa. Waa run, qolo walba taariikhda meel bay ka gelaysaa. Midnimada dadkan meel weyn baad ka bilowdeen oo ka gasheen.
Wixii aan idinla soconayna waa idiin soo bandhigi doonaa. Adinkana waxaad noo hayseen oo nala sugayseen waa noo soo bandhigi doontaan. Waa maan xilli soo dhaweyn ah, hoolkana lagu yaryahay, waxgarad fara badanna bannaanka iyo dad mudnaa ay joogaan iyo saraakiishiba.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa qayb ka ah xildhibaano isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyagoo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa qaybo ka mid ah gobolka Gedo, sida degmooyinka Luuq, Doolow iyo Beled Xaawo oo ay maanta soo gaareen. Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, degmada Beled Xaawo.